Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Haatan oon kula hadlayo saacadda Bariga Afrika, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, waa 1:40. Maxaa soo kordhay? Hoteelkii la galay Xayaat, mid ha layga qoro. Weerarka caawa Shabaabku ka geysteen Hotel Xayaat waa ka micno iyo mug weyn yahay weeraradii hore marka loo fiirsho qaabka looga soo shaqeeyey, laamaha amniga qaabkay uga qayb qaateen, noocyada hubka ee raggaas ay wataan. Wax badan baa salag leh oo maxaa dhacay inaad isweydiinaysaa laga yaabaa. Weliba haddaan ku iraa ka waran, beel gaar ah ayaa la weeraray. Inkastoo Soomaalidu halkaa caawad ku geeriyootay, Soomaali badan Ilaahay jannadii Firdaws ha geeyey, haddana beel gaar ah ayaa caawa khasaaro badan loo geystay, in ka badan inta kale, oo halkoodii loogu duulay oo hoteelka iyaga lahaa oo siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii target laga dhigtay. Waayahay, intaana faahfaahintaas gelin, wararkii ugu dambeeyey sidaan hadda ay ku kala tagnay, ciidamada Alfa Group iyo raggii weerarka soo qaaday oo lagu qiyaaso afar ilaa lix ayaa ishor fadhiya. Khasaaraha sida ciidanku haatan iyo xaqiijiyeen waa ka badan yahay xitaa weerarada hore u dhici jiray. Inta la xasuusto taariikhda dhow, taariikhda dhow inta la xasuusto, waa ka khasaaro badan yahay. 40 in ka badan shacab ah ayay ciidamada meydkooda ka heleen hoteelka dhexdiisa, weliba qeybta banaanka, dabaqa kore maaha. Malaha waxaan qiyaasay anigu, sida dadka qaarna ii sheegeen, qaraxii labaad, maadaama qaraxii koowaad ay maqleen, qaraxii labaad inay ka cararaan hoteelkay rabeen, baabuurkii qaraxa ayay halkaas kula kulmeen. Dhaawacuna 100 waa ka badan yahay. Raggii weerarka waxaa la leeyahay saddex ka mid a dad ayay qolal kusoo xirteen ayagoo ku hubaysan, saddex ilaa laba kalena ciidamada ay beenguur dhufays u sameynayaan, rasaasay ku ridayaan, kuwana halkaasay dad kusoo xirteen. Ciidamaduna dad badan ayaa ku jira gudaha hoteelka, qiyaasta lama hayo, 50, 100, 200, cid sheegi karta ma jirto inta gudaha ku jirto. Ciidamadu marka laba daran mid dooro waayo: inay hoteelka dhulka dhigaan way awoodaan. Sidee xiiran loo xagtaa ilka ku nabad galaan? Marka sidee ragga dagaalamaya loo qabtaa, dad shacabkiina nabadgelyo u helaan? Hadda taasaa laga shaqeynayaa. Miinada hal mar gugaca weyn ee hal mar la maqlana wax kale maaha, waa ciidanka oo qoladan meel ay ku sheekeysanayeen miino ku xiray, maca salaama, derbigii dhan ku dumay. Inkastoo weli rasaas xoogan ay socoto, haddii macquul ay tahay xataa hal ilaa laba dhimato mooye, kuley raggu waa rasaastu way ridayna xilligan hadda shaashadda adiga daawanaysaan. Waaya, wararkii ugu dambeeyey qaraxyadaas kulley warbaahinta kalead ka daawan doontaa, laakiin hoteelka la weeraray soo dhawaada nimayow. Aniga waxaan qabaa Fahad, inkastoo siyaasad ahaan laga guuleystay, weli waa nool yahay iyo raggii la halmaalay. Maxaa tusaale kugu filan? Maxaa ku qanceysaa? Hoteelka caawa la weeraray Xayaat horta waa hotel Murusade uu leeyahay. Qabiilka Jufada la yiraa Murusade ee landheerayaasha Hawiye ayaa iska leh. Caawa ragga halkaas ku geeriyooday hadda inta la haayo Murusada ugu badan, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, nabadoonadooda, ganacsatadooda ayaa halkaas ku shaaheeya oo ku sheekaysta oo ku kala war qaata. In iyaga si toosa loo soo taargado wax Shabaab keliya gaar ay u leeyihiin qorshahaas maaha, waa qorsho ka socdo Turkiga waay. Taliyayaashii ciidankii dhammaantood marka Muxudiin Warbac iyo Mahad Korow caawa la dhaawacay, labadaas marka laga reebo inta kale Fahdi kaa marqaataan ilaa hadda. Ilan cid xil ka qaada ma jirto. Farxaan Qarool ayaa xil ka qaada. Farxaan Qaroole keliya waa shaksiya 6000 oo Farxaan Qaroole taliyayaal xamarka ah. Xil cid ka qaada ma jeedaan? Maya. Haddii qoladan Turki fadhisa, saldhigga Turki ku leh, saldhigga military ee hadda rabaa inay wax fududeeyaan, checkpoint walba ayagaa maamuli jira, dee waas yaqaanaan ila isbeddel ma jira dalki. Taliyaha booliiski, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wixii oo dhan waa same. Marka in Istanbul amar laga dhiibi karo oo baabuurkaas marsii, cid la hadli karta ma jirto, meeshaas marsii yaa diidaya? Taliyayaasha ciidanka in deg deg loo bedelo, weliba kuwa dambiilayaasha ah lasoo qabtaan qaba aniga.
Dambiilayaal dadka caanka ah, taliyaasha ciidanka caanka keliya maaha, taliyayaal degmooyin iyo saldhig iyo meel walba oo waxaa jira shaqadan ka shaqaysta oo ku jiraa jira. Marka waxaan rabaa, marka laysku daro in reer gaara la weeraray, marka laysku daro in ciidankii kuwii daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud sida Mahad Korow, wiilkaas Baada Cadde iyo Muxudiin Warbac, maxaa idin bixi kara idinka? Bal qiyaasa, maxaa idin bixi kara shacabo? Waxaan leeyahay jawaab ku habboon waa inay bixiyaan dowladda dhexe ciidankeeda sida ugu dhaqsiyaha badan, madaxda dowladdana in isbeddel dhab ah oo dhanka amniga ah ay la yimaadaan jeclaan laha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas ayaa soo korortay tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonanay, sidaa iyo nabadgelyo.